Weli coinka Bitcoin ilaa hadda madaxa uu qaadi la'yahay. Waxaan arki karnaa mar walba uu isku dayo in dhaqaaq uu sameeyo in lasoo reject gareynayo, uu soo laabanayo. Maxaa sababay marka in BTC ilaa hadda meeshaaniti oo rangeganit uu ku jiro ilaa hadda uu ku wareegsanayo? Sidoo kalena gormee laga bixi karaa? Kusoo dhawaada newsada ugu waaweyn suuqyada cryptocurrency. Haddaa fiirno crypto bubble, waxaan arki karnaa in 24 saac lasoo dhaafay in suuqa down uu yahay oo coinanka ay dhiig baxayaan, ugu weyn yahay coinka oo stable coinka Hype iyo Light iyo Morpho oo hoosudhac ugu weyn oo coinankaasiti ay sameeyeen. Haddaa fiirno newsada waxaa ugu waaweyn, shirkadda BlackRock ayaa iibsatay Bitcoin oo qiimaheedu yahay 80 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena waxaan arkanaa maalin way iibsanayaan, maalin way sell gareynayaan, maalin way iibsanayaan, maalinna way sell gareynayaan. Marka waxaan arkanaa dhankaasiti iyo macaamiisha BlackRock in oo suuqa hoos dhiciisa ay ka faa'iideysanayaan, sidoo kale markuu dhaqaaqo ay iska iibinayaan. Volvo ayaa tijaabisay crypto u gaar ah si ay ugu dhigto lacag bixinta alaabaha oo qeybiyaasheed oo adduunka. So arrintaasna waxaa waa arrin bullish ah, shirkadooyinka waaweyn in oo isticmaalayaan lacagaha cryptocurrency, sidoo kalena ay sameysanayaan lacaga iyaga u gaar ah. Ostium ayaa hakisay dhammaan tradingka kadib markii oo exploit lagu sameeyey oo lagu qiyaasay lacag 18 milyan oo dollar ah. Basically waa laga xaday ama lacagta laga jabsaday, trading dhan ayay wada joojiyeen. Sidoo kale su-aal oo muhiim ah dadka oo suuqyada cryptocurrency-ga ku jiro ama dadka rabo inay soo galaan: xirfadda ayaa ugu muhiimsan qofka crypto oo ku guuleysanaya? Maxaa technical miya, on-chain miya, risk management miya, psychology iyo dulqaad miya? Adiga marka maxay kula tahay ayaa is leedahay xirfadaasa ugu muhiimsan qofka oo ku guuleysanaya cryptocurrency-ga? Marka ra'yigaaga commentiga nala wadaag. Circle ayaa soo saartay ama mint gareysay lacag 500 milyan oo dollar ah, lacag stable coinka oo USDC, weliba iyadoo ku dhisayso blockchainka oo Solana. Stripe iyo Advent ayaa la iskaashay si ay u sameeyaan iibsasho ay ku sameynayaan shirkadda PayPal oo qiimaheedu yahay 53 bilyan oo dollar ah, sida ay sheegtay Reuters. Marka Stripe marta shirkadda paymentiga ah waxay tahay in ay la wareegto shirkadda PayPal oo ah shirkad kale cimlaaq ah ayadana oo dhanka paymentiga qaabilsan, laakiin waxa waaye kan dalab leh waaye, ilaa hadda lama ansixinin ama lama diidin. Waa arkeena ayadana haddii oo la gadan doonayo haddii kale. Aasaasaha Binance ayaa sheegay CZ in oo coinka Bitcoin uu ka ilaalinayo sicir bararka, which is true. Waxa waaye coinka Bitcoin long term waxa waaye uu ka ilaalinaya sicir bararka, laakiin haddii lacagta dollar ku haystid, inflationka ayaa ka cunayo. Visa ayaa soo saartay madal cusub oo u ogolaanayso in adeegyada crypto iyo stable coinsada oo lagu gaarsiinayo in ka badan 200 milyan ganacsato ah oo caalamka oo dhan. So mustaqbalka cryptocurrency ayaa payment loo isticmaali doonaa iyo lacagaha kale. Dhanka waxaan arkanaa Solana ayaa hadda noqotay shabakada ugu horumarsan oo hormuudka u hayo lacagaha real world assetska ama RWA, iyadoo sidoo kalena ay ka badan yihiin 300,000 oo qofood ah oo holders ah. So dad badan ayaa haysto, taasna waa very bullish, waa RWA meesha oo ay u badan yihiin. Madaxweyne Donald Trump ayaa galabta la kulmi doono xubno ka tirsan Senateka si ay uga wada hadlaan arrinta oo Clarity Act. Clarity mar walba way soo dhawaanaysaa, waxawaaye waa wax fiican. Donald Trump ayaa xaqiijiyay maalgelin dheeraad ah oo dhan 100 bilyan oo dollar lagu maalgelinayo warshadaha chipska. Saasna waxawaaye oo Mareykanka very bullish waaye. Wuxuu la rabaa inuu la tartamo China. China waxawaaye cajiib waxyaaba ay soo saarayaan. Asigana waxawaaye hadda wuxuu rabaa inuu maalgashi dheeraad ah uu ku sameeyo China. Xataa waxay focuska ay saaraysaa, ay dhahday, AI-ga iyo chipka. Ondo Finance ayaa iskaashi la sameystay SBI Group ee Japan si loo tokenize gareeyo hantida Japan, islamarkaana lacag bixinta loogu fuliyo GBYSC stable coin oo ah lacag stable coin ah. Sidoo kalena sheekadii oo Ethereum iyo lo'da waxa waaye haddii ay iibsan lahayd dhowr sano kahor, 5 sano kahor Ethereum, hadda waxaa faa'iido badnaan lahaa lo'da. Fursadda Clarity Act ayaa noqotay in oo la ansixiyo 45% ayay kusoo laabatay, maadaama xoogaa laban beri karkaris badan ay wadaan iyo push gareen iyo waxyaaba badan lasoo qorayo. Hadda mar kale waxaan aragnaa in lasoo daadada, waxay kusoo laabatay 35% ayay kusoo laabatay. Lacagaha smart moneyga waxay galayaan coinankan kala duwan: gold iyo euro iyo star iyo bomb iyo bengora. Waxawaaye smart money coinankan sida ay urursani ugu muhiimsan tahay coinka gold, asiga kaalinta koowaad hogaaminayo. Dhanka oo RWA-ga, real world assetska, ilaa hadda waxaa la tokenize gareeyay lacag 20 bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena oo hogaaminayo, hogaanka u ah BlackRock, Ondo Finance, Paxos, Hashnode, Franklin Templeton, Janus Henderson, Tether. Iyo sidoo kalena waxyaabaha la tokenize gareynayo US Treasury billska, bondska, money market fundska iyo hantida maaliyadeed oo dhabta ah. Marka hadda waxaa meel sare ay aragnaa inay gaareen. Sidoo kale mustaqbalku way kasii badanaan doonaan, trillions of dollars ah ayay gaari doonaan. Dhanka kale waxaan aragnaa lacagaha ETFska. Hore waxaa lacag badanaa soo geli jirtay, hadda lacag fara badan ayaa ka baxooso. Saas awgees waxawaaye dhaqaaq fara badan ma laha coinka BTC. Saas oo new all time high cusub ilaa hadda uma jeedno. Soo lacag soo galooso hore soo geli jirtay, hadda lacag ka baxooso, waxawaaye mar walba lacag fara badan ayaa ka baxooso suuqa. Dhanka kale waxaan arkanaa BlackRock ETF ayaa iibsatay 79 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Dhanka kale waxaan arki karnaa maadaama Binance ay ka baxday Yurub, hadda waxaa 75% dadka isticmaalaha ahay waxay soo wareegsadeen self custody wallet. Sidoo kale coin Brain la yiraahdo ayaa sameeyey 120x. Magaca wuxuu watay Brian Armstrong, asaasaha Coinbase. Sidoo kalena asigaa ka hadlay coinka, waxawaaye cirka ayuu galay oo new all time high ayuu samaystay. Su-aasha kale maanta waxay tahay: maxay tahay caqabadaha oo ugu weyn ee ka haysto cryptocurrency? Maxay tahay goorta la iibsanayo ama la iibinayo? Helitaanka project fiican, xakameynta dareenka, fahanka iyo analysiska. Adiga maxay kula tahay? Maxaa kugu adag? Commentiga nala wadaag. Sidoo kale Telegram kusoo biir saan soo heshid iyo X soo raac saa update u ahaatid. Sidoo kalena maanta lacag waxaa arkanaa, waxaa tirin Zano. Waxaa sidoo kalena aragnaa Pudgy Penguins Arrow maanta soo gelinayo exchange-ga Binance. Sidoo kalena Master Light Speed asigana waxaa 5x, 6x uu sameeyey. Lucy arkanaa, Base Shake iyo coinan badan oo meme coin ah ku dhisan blockchainka Robinhood oo beerta loo diray. Sidoo kalena coinka oo Cashcat waxaa aragnaa inuu hoos dhac u sameynayo. Sidoo kale daraad waxaan dhahnay haddii oo meeshaan ducuf aan ka aragno uu jebin waayo new all time highgiisi, kadib waxaa beerta loo wadaa. Haddana waxaan aragnaa $50 milyan ah inuu marayo. Wel sellers badan ayaa ka baxoy coinka oo sellerska ayaa control. Marka waxaa laga yaabaa inay sii daadiyaan coinka Cash Cat. Sidoo kale Fear and Greed maanta waxaan maranaa 25. Xooga cabsida waa koronaa maalmihii lasoo dhaafayay. Waxaana la gudgariyay maanta lacagaha oo kuwa longiga, maadaama suuqu soo daatay $389 milyan ah oo u badan tahay kuwa longiga in lacagaha laga garaacay. Sidoo kale BTC aragnaa still waxa waaye previous highgiis uu jebin layahay, fair value gap uu soo taaban lahay. Ilaa hadda struggle ayuu ku jiraa, sideway ayuu ku socdaa. Dhanka kale liquidationka dhanka badan sare waxaa waaye 58, 65-ta ayay taalaa 700. Dhanka hoosna waxaa waaye 62,400 ayay taalaa. Marka labadaas seeti waxay u badan tahay in kan hoos lagu mari doono oo kaas ayaa u dhow coinka Bitcoin. Dhanka kale waxaan aragnaa priceka BTC ilaa hadda waxa waaye struggle ayuu ku jiraa. Haddaa fiirno, sideway ayuu ku socdaa. Areadaniti wuxuu dhexeeya 67,000 oo dollar ah ilaa iyo 57,000 oo dollar ah. Meesha marka waxay nagu qaadatay muddo. Waxaan arkanaa laga bilaabo 5-ta oo June ilaa hadda oo tahay 17-da July in oo rangeganiti oo ku jiro coinka Bitcoin. Mar walba waxawaaye newsaa soo baxay, waa la pump gareena, hadda waa lasoo daadinayaa. Marka dhaqaaq oo demand badan ma jirto oo dadka jeebweynaasha ay ku iibsanooyiin, laakiin still suuqa fursad uu bixiyaa. Mar walbo waa lasoo daadaya, waa laga faa'iideysan karaa, laakiin jihadiis ilaa hadda waxa waaye range ayuu iskaga jiraa. Laakiin subscribe wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.